Haddaanu iyagii ka ilaalinay sharci darro in ay lagula kaco, iyagana inay sharci darro ku kacaan kama yeelayno. Iyagana sharciga ku soconayaan, annana sharcigan ku soconayaan.
Sharcigu wuxuu dhigaya in iyagu isdooran karaan, iyagu ka aqbali karaan iscasilaadda. Sharcigan iyaga aad ka ilaalinaysa inay jabiyeen muxuu yahay?
Inay sameeyaan warqaddii waa active oo dee waa dowlad, ma dubino ama sharci darro haatee ama sharci ha ahaatee. Warqaddii maanaan burin, warqad baan soo saarayna aanu taa ku burinayno. Golayaashuna iyaga u madax bannaan dee doorashadooda inta sharcigu yahay unbaa la marayaa. Haddii aanu iyagii sharci ka ilaalinay sharci darro, iyagana sharci darro ka heli mayno. Kelmaddaa waan ku celinaya mar labaad. Haddaanu iyagii ka ilaalinay sharci darro in ay lagula kaco, iyagana inay sharci darro ku kacaan kama yeelayno. Iyagana sharciga ku soconayaan, annana sharcigan ku soconayaan.
Sharcigu wuxuu dhigaya in iyagu isdooran karaan, iyagu ka aqbali karaan iscasilaadda. Sharcigan iyaga aad ka ilaalinaysa inay jabiyeen muxuu yahay?
Waxa weeyaan shuruuc hal qodob lama soo qaato, sharciga waa la isla akhriyaa. Shuruucda dalkana waa isla xeerka dalka xeera yaalana waa isla akhriyaa. Shuruucda dalkana waa la isla akhriyaa. Dastuurka laga soo bilaabaa, hoos baa loo raacaa. Waa hal qodob lama soo qaato. Haddii qodob kaalayo qodobna wuxuu procedurekaasay marayaan oo sidaasay noqonayaan markay doonayaan, sidaasay wax u soo qorayaan, sidaasay muddo loo qabanaya, sidaasaa la yeelayaa, yaa qodob kalena odhanaya. Labadii baa la isla akhriyaya.
Waayo wasiir, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo kalfadhigii golaha deegaanka Gabiley markaad joojinayseen, dadku waxay aad u arkeen laba wasiir oo laba war hal warqad ku wada seexan. Arrintaa ma shaqadii adiga wasiirka amniga isku dhex jirta weli mise sidee ahayd arrintaas?
Su-aal fiican weeye. In badanna waxaa la ilahaa waa la wareejiyay. Anigu TikTok iyo ma daawado, aad bahalkan Facebook aad uma daawado, waqtiba uma hayee. Laakiin dhalinyaradu aad bay wareejisay baa la yidhi arrintaa. Waxaan idiin sheegayaa, wasaaradda shaabadana may lahayn, hal isku hal shaabada bay ahayd. Laba wasiirun baan la magacaabay. Digreetadii madaxweynuhu authority bay haysteen, wax kaloo ay haysteen may jirin. Wasaaraddu way isku jirtay, mana ay kala bixin. Sidaasaa hal warqada labadu u wada saxeexay. Hal midna muu saxeexin, mid walba inbuu ku lahaa warqadda, way isku tiiluun hadhna way ahayd. Markaa saasay ahayd arrinteedu. Wasaaraddii aan kala bixin oo isku shaabada, waan laba shaabadood yeelan bay ahayd.
Hadda ma kala baxday loo shaabado, ma kala samaysatay, wasiir?
Arrintaasi ma iska caadiye. Wada joogi haddaad leedihiin ilaa caawa weydi su-aalaya, anigu kama cararo anigu warbaahinta.
Wax wasiir, kala fadhiyada golayaasha deegaanka badanaa marka la furayo khilaafyaa ka dhaco. Waxaa la yidhahdaa wasaaraddu qaarna way furaysaa, qaarna way joojinaysaa, iyada dana kale maayaradoo kale, taasoo kale ka warran.
Taasi ma dhacayso, waa arrin guud, waa lasii wada daynayaa. Warqaddaa horena waa warqaddii nasaqaysa baanu soo saaraynaa. Hadday gelinka horena mid dooranaya, gelinka mid dooranaya, iyaga u taallaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB.